Siyaasadda Soomaaliya ma laha wax abaala, saaxiibtinimo ah ama isku hallayna. Taasi waxaad ka garanaysaa weerarkii maanta iyo weerar celiskii ay isu adeegsadeen wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo jawaab celiyey iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Waxaa lagu leeyahay wasiir hadda dowladda ka tirsan ahna mudano baarlamaan ayaaba doonaya inuu dilo madaxweyne qaran. Xitaa argagixiso ayuu ahaa, qaraxyo ayuu ka shaqaynayey, laakiin naftiisa waxaa badbaadiyey Sheekh Shariif. Shariifkii maalinkaa badbaadiyey ayuuna weeraray buu leeyahay. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo baarlamaanka ka tirsan ayaa wasiir madaxana furan maanta sidaan ku eedeeyey.
Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir, wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamac Naasio loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay, xogta la helay. Marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waa helay. Dadkii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi: "Haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray, waa taariikh qoran.
Haddaba waxaan mawduuceena ku eegaynaa khudbadda xildhibaan Gamadiid iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan oo isaguna soo jawaabay. Wuxuu bixiyey jawaab kulul oo naarnaara, isaga oo si ba'an u weeraray markaasi ninka la yidhaahdo Yuusuf Gamadiid, isaga oo yidhi: "Adigu halgankaa qayb kamaba ahaynba, mana aadna ku jirin, wax lagaala dooda haba yaraatee ma jirta," ayuu markaasi si cad u yidhi Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Yuusufow, adiga halganka aad ka hadlayso kuma quseeyo. Dadka Soomaaliyeed ee ku hardamayaan ama ku hardamaya xukunka qayb kama tihid. Dabakafuulnimo iyo inaad dadka caayda ayuu waajibkaagu yahay. Kula dhiiqaysan maayo. Waxaase ayaan darro ku dhacday qofka dad adoo kale ah ka rajaynayo inuu kursi madaxweyne ay la raadiyaan. Weli Shariifu weerar ku yahay. Wuxuu yidhi dabakafuulnimada, nacamleynta iyo aflagaadada ninka kursi inaad ku saarta rabo ayay ayaan darro ku dhacday buu leeyahay. Weli Sheekh Shariif ayuu dabcan duraya. Siyaasadda fuleynimada ah waa la ii dili rabay iyo waa la ii dili rabaa dhaqan ayay idiin noqotay ee XX ayuu markaas soo qoray, waxaana uu u dabamarsiiyey hadalkiisa iska duwa, taas oo markaasi u muuqanayso calaama su-aal ilaa ay haddana aan la macnayn waxa ula jeedo markaasi. Si kastaba ha noqoto, maanta weerarkaas afka ayay mudanayaashan isku qaadeen, waxaana muuqanaysa in siyaasadda halkii ugu cuslayd ay marayso. Wasiir Jaamac oo ahaa nin dhalinyaro ah xilligii maxaakiimtan, isaga oo duruufaysan uu gacan siiyey ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, ayaa Shariifkii maalinkaas soo gacan qabtay maanta isagoo wasiira si xun ayuu ula dhaqmaya, weliba wax u muuqda aflagaada ayuu ku kacayaa baa la yidhi. Wasiir Jaamac waxaa u jawaabay xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo muuqaalkiisa qaybta hore aad ku daawatay, oo ah mudane baarlamaan, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba yaa kula saxan? Miiska ayaan saaraynaa, waanan jeexjeexaynaa raggan iyo waxay isku hayaan, waana soo koobaynaa mawduuceenna. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaanna kuwa Hirshabeelle laga soo doorto, ayaa weerar afka ah ku qaaday wasiirka wasaaradda dekedaha iyo isgaarsiinta xukuumadda Dan Qaran, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan Baydhabo lagu soo doortay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan wasiir TikTok ama madaxaana furan. Cabdiqaadir waxaa la ohan jiray baa la yidhi Jaamac Dheere berigii maxaakiimta Islaamiga ahayd. Nin uu gacanyaro u ahaa oo argagixisada ka tirsanaa ayuu markaas lacaga hal hal doolara ka soo qaadi jiray baa la yidhi, oo ciidanka maxaakiimta u qaymin jiray. Halka doolar beriga waxoogaa qiimo ayuu lahaa oo cunno dhowr maalmood ayuu markaasi goynayay. Jaamac Dheere oo hadda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac la yidhaahdo oo wasiira sida Gamadiid uu ku doodayo, waxaa siyaasadda soo geliyey isaga oo miskiina oo Madiine ku tabaalaysan, sida dabcan uu hadalka u dhigayo Sheekh Shariif. Shariifkii maalinkaa micnaha u yeelay buu leeyahay. Inkastoo bini aadamkuba Ilaahay karaameeyey uu micno lahaa kolkii hore, haddana qofkii siyaasadda soo geliyey ayuu ku caasiyey maanta ayuu yidhi, oo uu weliba ku abaaldhacay. Yuusuf Gamadiid si ba'an ayuu u weeraray maanta wasiir Jaamac. Wasiir Jaamacna isagaa lagu yaqiinay, isaga iyo Fiqi iyo ragga hadda dowladda markaasi xilalka fiican ka hayo, islamarkaana gacanta Xasan Sheekha, inay aflagaadeeyaan mucaaradka. Wax u muuqda aflagaado, hadallo durisa, Naqdin iyo sidoo kale taariikho hore oo duugoobay, islamarkaana qaybta xun ah in markaasi ay mar walba ku soo jeediyaan ayaa aada loogu yaqaanay. Laakiin maanta mucaaradkii ayaaba muxaafidkii afka ciidda u daray oo si ba'an kabaha ula dulmaray. Wasiir Jaamac muuqaalka ninkan uu kaga sheekaynayo xogtiisa oo xitaa argagixisada ula shaqayn lahaa, amiirkii la duqeeyey ayuu raaci rabay, wuu isqarxin rabay, ninkan Shariif inuu dilo ayuu qorsheeyey iyo waxyaabo kaleu macnaha ka sheekeynayaa xildhibaanka. Laakiin Cabdiqaadir fuustadii loo riixay wuu iska riixay oo wuxuu sheegay inuusan argagixiso ahayn. Sidoo kalena Yuusuf ayuu siiyey jawaab, inkastoo uu yidhi kula dhiiqaysan maayo. Yuusuf oo adiga halganka aan ka hadlayo kuma quseeyo, wuxuu yidhi halganka Shariif aan soo wada marnay, Cabdiqaadiraa dhahaya, ee maxaakiimta iyo howlaha adiga maba ku quseeyo tootaliba. Dadka siyaasadda ku hardamayana qayb kama tihid, oo adigu Shariifna ma tihid, Xasanna ma tihid, anigoo wasiirana ma tihid, xildhibaan yaroo iska miskiin ahaa tahay, siyaasad dadka ku hardamayana kuma jirto baa layidhi. Dabakafuulnimo iyo inaad dadka caayda ayuu waajibkaagu yahay, maba jirto yidhi aduu shaqo kale iyo howl kale oo aad qaban karto. Dabakafuulnimo waxaa loola jeedaa halkaa dambe ee gadaala ayuu safka uga jiraa, ma aha ragga foolaadka ah ee dowladda xilalka ka haya, micnaha badan u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu leeyahay adigu dabakafuul baa tahay, sidaa buu ula jiraa. Waa erey la fogeynayo qofka ama bahdilaad ama qofka hoos loogu dhigayaba qiyamkiisa iyo waxa uu yahay. Waxaase ayaan darro ka dhacda buu yidhi qofka dad adoo kale ah ka rajaynayo inuu kursi ku fuulo ama ay la raadiyaan. Shariifuu marka hoos ka siiyuu yidhi Shariifka qaranka adiga iyo kuwa kula midka ahba inta uu wado, wuxuu ula jeedaa dabcan markaasi ma helayo kursi, sidaa ayuu leeyahay. Siyaasadda fulinimada ah ee waa laydili rabay ee waa laydili rabaa dhaqan ayay idiin noqota buu yidhi. Markaas ayuu raaciyey x dash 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 isku duwa ama iska duwa, ereygaas ayuu adeegsaday. Waxa uu ula jeedo ilaa iyo hadda lama ogo. Dad badan baa yidhi wuxuu ka soo gaabiyey ereyga Xasan Sheekh oo uu leeyahay Xasan iska duwo, ama markaasi siyaasad kale uu isticmaalayo. Ereybixintiisa rasmiga ah ereygan ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin dad badan oo qaybta commentiga ku weeraray ayaa qaarkood Jaamac la saftay, halka ay yidhaahdeen Jaamac Dheerow ustaad barasho wanaagsan. Sidoo kale waxaa la yidhi ciyaal weero caadiya ayaa tahay iyo ereyo kale oo ka dhina ayaa loo qorayey wasiir Jaamac. Muuqaalka xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo xogta ninkan uga sheekeynayo ayaan kula wadaagaya, la daawo. Ha ilaawo inaad like saarto channelkan, aad subscribe soo tiraahdo.
Kana saar ko rasuulkana saar lamadaba siin sameeyo.
Haddana hambuji gambar sini buang.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakiiladan tuuma hakiyaaraysa faylan sawirdiya intii ana geeka ka coday degmada Waajid, shacabkay la coday sharafayingata reer Weejidnan mahadnage intii oo ku qiib qaadeen doorashada. Taasu waxaa rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed ee maanta u soo dareeray inay codeeyaan. Annagana shakhsiyaddeeni maanta maalintii iigu horreysay taariikhda waaye aan ka codaynaayo maaragta degmada Waajid, guud ahaanna meel cod lagu bixinayo aan imaado. Sharafay ii tahay, dadka Soomaaliyeedna sharafay u tahay. Waa maalin dadka Soomaaliyeed ay maaragta ka baxeen mugdigii siyaasadeed, ay u gudbeen iftiinkii siyaasadeed, is-aaminaaddii shacabka Soomaaliyeed cod laga doonanayey, iyaga sharafkooda la ilaalinayey, ballankii laga qaadayn in la fuliyo lagu qasbanaayo waa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaaliya maantay ka gudubtay jagboyntigii ugu cuslaa ee siyaasadeed, maantay ka gudubtay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinayna.
Doorashada waxaa leeyahay maamulkeeda waxeeda dhan adinkaas ka leeyahay.
Arrinkaas waa been. Guddi doorashaa jiro. Waxyaabaha laisku qalda waxaa ka mid ah dowladnimada mas-uuliyaddeeda xukunka ciddii markaas haysa ayaa doorasho inay qabata mas-uulkaa. Process loo mara ayaana jiro. Processkaasaa loo maray. Guddi doorashaa la sameeyey, sharci doorashaa la sameeyey, system oo la verify garayn karaa la sameeyey. 30 iyo dhowr oo maaragtaa xisbi ayaa ku tartamayso. Cid allaale ciddii isdiiwaan gelisay fursaday heshay, ciddaanan isdiiwaan gelinin oo waxaan ay riyo u malaynaysayna waa kuwa hadda bannaanka ku bannaan baxaya.
Statekaaga inuu ugu horeeyo stateyada laga qabanayo doorashada tooska ah, see kula tahay?
Statekayga inuu ugu horeeyo stateyada aadaan ugu faraxsanahay, laakiin magaalada Muqdishoa ka horraysay, caasimaddii dalkaa ka horraysay, caasimaddii nabadda iyo horumarkaa ka horraysay. Sidaa daraaddeed statekaanna mar walba Dadka ku nool reer Koonfur Galbeed waxay ahaan jireen weligooda dowladnimada dad jecel, sistemka dowladeed dad aaminsan, dad codkooda ku kalsoon, dadnimadooda ku kalsoon ayay ahaayeen. Dimuqraadiyaddana heer ay ka gaareen waxay maaragta samaysteen shuruuc oo waraha lagu ilaaliyo oo sistem maaragta xaakim iyo wax walba leh. Malaaqyadoodana waxaa lagu doortaa cod ayaa lagu kala baxaa. Dad oo maaragta dhaqan ahaan maaragta si oo boqortooye oo kale ah ama saldanad oo socotay oo kale ah maraaqyo weligooda ku qaata ma ahayn. Dimuqraadiyadda ay aaminsanaayeen, dimuqraadiyaddii odaya gurigooda ugu timid. Reer Waajidna waa mahadsan yihiin inay wada codaynayaan.
Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa. Aad u mahadsan tahay. Howlihii banaanbaxa shalay banaanbax si fiican buu u dhacay. Marka koowaad waxaan u tacsideynayaa dadkii shalay ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, Ilahi subxana caafimaad iyaguna ha siiyo. Banaanbaxa shalay wuu dhacay, waana loo ogsooneedinoo dabcan Madaxweyne Xasan iyo ragga la shaqeeyo oo saaxiibadiis ahna runtii rag odayaal oo aad agteena qaali ku ah ayaa yacni ay noo soo dhex mareen oo dabcan ay yidhaahdeen waxaan rabnaa si mudaharaadkii oo mid silmi u noqdo loona kontaroolo in hal goob laga dhigo. Odayaashii aad bay u dadaaleen runtii, way ku rafaadeen, saacado badan iska dabalaalaabanayeen. Markii ugu dambeysayna dabcan waxay kusoo dhammaatay inuun ahayd waqti lumin iyo inay habacsiiyaan oo maxaan ku rahdaa kala dhigtaalaan dadkii isu socodkoodii oo waqtigana naga lumiyaan. Dadkii markay soo dhaqaaqeen oo saacaddii aan ballaneen la gaarayna meel kasta beebe iyo qoray iyo gaari ciidan ayay ku gooyeen. Dadkii isku dayey inay sii wataanna waa la xabadeeyey, waa la rasaaseeyey. Dadkii hormuudku ahaana xabsiyaa la dhigay oo hadday xiran yihiin. Runtii waa waxaan aad ugu xunnahay. Banaanbax nabadeed waa wax xaq dastuuri qof kasta muwaadin uu leeyahay. Dowladduna iyada ayaa ogolaatay, si babliga u sheegtay, annaguna goobaha waa gudbinay. Wixii shalay dhacay marka aad baan ugu xunnahay. Mudaharaadka sidii loogu baaqay ilaa qof kasta oo dulmano ah uu xaqiisa ka helo waa taagnaanayaa, wuuna soconayaa. Qaabka uu dhacaya iyo goobaha kalena isla maanta insha Allahu tacaala inay soo bixi doontaan rajo badan ka qaba. Madaxweyne Xasan hadda waxaa u haray 3 maalin oo keliya. 3 maalin kadibna wuxuu noqonayaa madaxweyne hore. Shaksi la mid ah ashkhaasta kale ee siyaasadda ku jirta ayuu noqonayaa, ay u dheertay inuu yahay dambiile dad shacibaa dulmiyey, xaqoodii qaatay, dastuurkii iyo sharcigii ku tuntay, dowladnimadii god ku riday oo xisaabtaas gaarkaasay u dheer.
Waa tahay. Maanta waxaa jiray dad shacaba inay idinku hor bannaan baxeen oo ay leeyihiin amni darro uma rabno deegaankeena. Adinku ma waxaa halkan usoo degteen inaad khatar ku noqotaan amniga bulshada deegaankan degan waqooyiga Muqdisho oo aad qalqal gelisaan?
Wax nagu bannaan baxay maan arag, meeshan hawana kama dhicin, wax yimaadana ma jiraan. Waan la ii sheegay degmada Kaaraan horteeda 10 oday oo mishaar laga siiyey gobolka in boorar loo qeybiyey, ayaguna ay sii socon waayeen, iska kala tageen, waa noola sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud aana soo diray oo dabcan dee lacag ku bixinaya, waa ogsoonnahay. Marka dee dadku qalbiga iyo dareenkooda nool, wax kasta dhaqaale kastoo lagu bixiyena waa u socon waayeen.
Waa dilaynaa ayaa ay dhahayeen qaarkood Sheekh Shariif hadduu intuu nagu guri waayo. Bal ka waran ereygaas, waan dilaynaa?
Maya, qofka noocaase waan naqaanaayo. Maamada 90 jirkeeda xali halkan ku oynaysay gurigeedii oo nusboosaan kaa siinaa 28,000 bixiya la yiri ay tiri, ama nusboos qaada, nusboos kale dadaan siinayn la nusboos kale qofka la siiyey waa. Marka waxa ka hadal siinaya waan naqaanaayo, waa dad lacagana meesha ka qaata isla markaana. Maya, dee qofka dhahayay ku xiran tahay. Dee dad waxaa jira warkooda in la qaadan waa ay ta aslan wixii soo diran la xisaabtamayna ase iyaga maaha.
Xildhibaane, mas-uuliyiin badanaa ka hadlay banaanbaxyadii iyo xaaladihii Muqdisho maalmahan ka aloosnay. Waxaa ka mid ah wasiir hore Jaamac oo madaxweyne Sheekh Shariif sheegay inay taariikho halgana oo dalkan loogu daninayay isla soo mareen. Wuxuu ugu baaqay inuu dadkiis dhinac ka raaco oo uusan fowdo iyo qas uusan ka shaqayn. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Nin horta aadan ugu xumahay. Jaamac waa nin aad isu naqaano oo saaxiibo aan nahay oo wasaaradda xataa aan kasoo wada shaqaynay. Sheekh Shariif iyo sheegitaanka inuu iska dayay aad u fiicneed runtii. Wax badan oon ognahay inaan sheegnaa diidanayn, laakiin maanta wax baan ka taabanayaa. Horta Jaamac Sheekh Shariif ismaysan aqoonin halgankii beenuu ka sheegay. Jaamac asoo cunug yar oo iska maskiin ah oo Madiino joog, nin Cabdullaahi Wadaad la yidhaahdo oo maxkamadaha xilligaa u qaabilsanaa maaliyadda, markii dambena argagixisan noqdo, Shabaab noqdo, la duqeeyey, Ayaa horta ka soo wada tarjiinkuu fadhiyey, wuu iska soo raacay, maxkamaduu dhex keenay. Xilligaas Sheekh Shariif dibaduhu jiraa, halgankii uu, maxaan ku rahdaa, Asmaray iyo dibadaha ka hogaaminayey. Xilligaasoo cunug yar ah oo maskiin ah ayuu ninkaa odayga ahaa markaa maxkamadahana u qaabilsan dhanka maaliyadda iyo u qaabilsanaa ayuu iska soo raacay. Marka uu yimidna dee ninkaa wuxuu samayn jiray dhallinyarada halganka ku jirtay hal hal doolara la siin jiray. Hal halka doolar la siin jiray Cabdullahi Wadaada u diri jiray. Hal halkii doolar ayaa lambarada qaar inta u dhiibo isaga fududeeyey, maadaama mashquul uu ahaay, uu yidhi lacagahan dadka u dir u dhihi jiray. Horta sidoo sidii ay tahay ayaa maxkamadihii nimanka argaxisadana ay ka baxeen, maxkamadihiina ay u kala jabeen Asmara iyo Jabuuti. Kadibna lagu heshiisiiyey dowladdii federaalka meelgaarka ahayd iyo maxkamadihii. Madaxweyne Sheekh Shariifaa soo baxay. Madaxweyne Shariif markuu soo baxay oo la yimid Xamar, waxaa dhacday in Jaamac Cabdullahi Wadaadka, maadaama uu aaday argagixisadii uu raacay oo isbedelo xagga u wareegay dhanka Shabaabka, lacagta uu Cabdullahi Wadaad bixiyana waxaa u soo dhiibi jiray Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo yacni maxkamadaha marka howlgalka guud haysan jiray, wasiirka arrimaha gudaha, haddana odayaasha xisbiga ka mid ah. Haddee mar haddii ninkii asiga uu la socday uu xagga aaday, Sheekh Cabdiqaadir haddana uu soo raacay. Madaxtooyaduu sidii ku yimid. Asagoo madaxtooyada jooga ayaa waxay xiriir la lahaayeen Cabdullahi Wadaad argagixisada noqda, asiga iyo nin Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar abtu uu ahaa, markii dambena isqarxin doono. Argagixisadii horta xiriir la lahaayeen. Raggii markaa meesha jooga, saraakiisha Caanood iyo ay ku jiraan iyo raggii shaqayn jiray, waa la warsan karaa. Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abti waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamacna asigoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay xogta la helay. Xogta marka la helay, ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheera la dhihi jiray, ayagoo inay dilan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi: "Haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray. Waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi: "Albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa." Horta sidaas xagga lagu geeyey. Sheekh Shariifna weligiis ma aysan tacaamulin, nin dagaalamana ma ahaan jirinba, oo dhalinyarada dagaalantay, dadka dagaalama ma ahaan jirin. Nin taariikh horta noocaas ay tahay waay. Markuu hadda dowladda soo galayna, waa ninka keliya ee Turki iyo Imaaraad iyo dowlad tiro badan u shaqeynaya 12 heshiis oo isburburinayo oo dowladnimada khatar geliyey, oo Madaxweyne Xasan hadda qofka khadka ka tuuray inuu yahay aaminsanahay waa. Intuu wasiir gaashaandhig ahaa, jabka uu ciidamada Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo raggii lagu laayay Coos Weyne iyo Ceel la halayna, mishinkooda iyo qorshe ama ha ka ahaato ama dadnimo xumaha ka ahaatee, dadkaas dhiiggooda asiga loo qabsado waayo, laguna xisaabtamo waayo. Shakhsiga noocaas ah marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada, maxaan ku rahdaa, kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waayo. Dadkii yaqaanaa joogo, waa la wada joogaa. Niyo waxaan leenahay wax badan oo kale aan sii sheegaynaa iyo xisho dadka waalidka camal, maxaan ku rahdaa, waalidka kuu ahna, maxaan ku rahdaa, qiime. Intaasaan kaas kaga gudbayaa. Marka dee asiga iyo kuwo kaloo nacnac lahoo dee xilalkana cayo ku haysta, wax badan oo kownaha bannaanka keenaynaa, dhallinyaradii shaqaynaysay xogaalkeedana ka mid nahay. Marka waad mahadsanta.